Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay imise saacadood ayaa loo ogolyahay caruurta inay shaashadaha ay daawadaan, sida mobilka, laptopka iyo tabletka intaba. Daawasho wacan. Mar kale waa anigoo ah Doctor Yaxyaa, aa ugu barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa inta saacadood ee loo ogolyahay caruurta inay shaashadaha ay daawadaan. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa baaritaan cilmiyeed oo dhowaan soo baxay oo kaga hadlayo caruurta inta saacadood ee daawan karaan shaashadaha. Caruurta shaashadaha ee daawadaan saameyn noocaha ayay ku leedahay indhaha. Sidoo kale qaybta ugu dambeeya ee muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabka aan u arko baaritaan cilmiyeedkaas dhowaan soo baxay. Marka ilaa dhammaadka muuqaalka aan isla socono, insha Allah. Dhowaan waxaa soo baxa baaritaan cilmiyeed oo ay sameeyaan Pediatric American Association oo ay ku baarayaan caruur da-dooda u dhexeyso 2 sano ilaa iyo 5 sano, ayagoo MRI ama scan ka qaadaya maskaxdooda xilliga hal saac ka badan ayagoo daawanaya shaashadaha, qaabka maskaxdooda ay tahay. Waxay ogaadeen qayb ka mid a maskaxdooda oo lahda white matter oo qaabilsan attentionka ama fahamka canuga uu leeyahay waxyaabaha ku hareereysan, markii uu daawado hal saac wax ka badan in ay nuqsaan ku imaaneyso, oo weliba qeybtaas white matterka ah oo waxyaabaha hadda sheegay qaabilsan in ay dhalaaleyso. Aniga ma dhihin, cilmi baaritaankan ayaa sheegay. Sidoo kale ma rabo muuqaalkan in ay ku furto waalidka caruurtooda saacado badan daawada shaashadaha inay walwal ay ku furto, laakiin waan isla fiirin doonaa, insha Allah. Cilmi baaritaankan ay sameeyeen urur qaabilsan caruurta, American Pediatric Association, waxay u kala qeybiyeen caruurta saddex group. Group koowaad oo ah caruur ka yar 2 sano da-dooda, sidoo kale caruur da-dooda u dhexeyso 2 sano ilaa 5 sano, iyo groupka kale oo 5 sano ilaa qaangaar. Groupkaas ay sameeyeen ayay waxay ku leeyihiin inta saacadood oo group walba ay daawan karaan ayay kusoo jeedinayaan, oo intaas ka badan haddii ay daawadaan dhibaato ay u imaan karto. Baaritaankan soo baxa ayaa wuxuu leeyahay 2 sano ilaa 5 sano caruurta udhexeyso hal saac ka badan inaan loo ogoleen. Sidoo kale caruurta ka yar 2 sano inaan marnaba loo agdhoweyn wax shaashadaha, xitaa agtooda aan lagu daawan. 5 sano ilaa iyo 18 sanona waxay sheegeen cilmi baaritaankan dhowaan soo baxay 2019-ka ilaa bilowga 2020-ka in loo ogolyahay keliya 3 saacadood inay daawadaan. Aan u gudubno qaab noocee ah ayuu saameyn ku leeyahay xilliga canuga uu daawanayo shaashadaha indhaha, dhibaato noocee ah ayuu u nugul yahay markii laga soo tago cilmi baaritaankan. Caadi ahaan qofka markuu shaashad daawanayo waxaa yaraanaya ilbiriqsiga. Caadi ahaan qofka markii uunan shaashad daawanaynin wuxuu ilbiriqsadaa 30 daqiiqadii. Iska qiyaas, daqiiqadii imise jeer ayuu ilbiriqsadaa qofka shaashada daawanayo? Afar jeer oo keliya. Taas ayaa kugu caddeynaysa ilbiriqsiga markuu yaraado indhaha oo isqoynaya, taas oo ka ilaalinaysa indhaha inay qalalaan, in uu jaaniskeeda uu badanayo marka uu qofka uu shaashada u daawanayo. Taas waa saameynta tooska leh uu ku leeyahay canuga ama qofka weyn sideesaba markii uu shaashad daawanayo, dhibaatada uu u keeni karo oo ah indha qaleelka midda ugu koowaad oo ah. Habka ugu hortagi kartid ayaa ah mid qaanuunkan mar walba aan sheegno oo dhaha 20-20, oo ah 20 daqiiq walba oo canuga markii uu wax dhow uu fiiriyo ama buug ama mobil in aan ku train garayno 20 second inuu 20 feet meel u jirto in uu fiiriyo, taas oo ka saacideyso canuga laftirkiisa haddii uu ku khasban yahay waxyaabahan ama mobilkiisa ama waxyaabaha hadduu cashar ka baranayo oo kale, in ay ka saacido indha qaleelkaas inuu kaga badbaado. Ugu dambeyntii, maadaama cilmi baaristan uu yahay cilmi baaritaan dhowaan soo baxay oo horey aysan u jirin wixii ka horey 2019-ka, wax cilmi baaris gooni ah oo ku aadan inta saacadood ay daawan karaan caruurta shaashadaha maysan jirin. Marka waa muhim, maadaama cilmi baaritaan uu yahay baaritaan si serious ah loo qaaday oo xitaa scan la saaray maskaxdooda oo waxyaabo badan ku waajaho. Haddii xataa aan dhinac kale u fiirino, canuga dhibaatada badan ay u keeni karto waxaa kamid ah shaashadaha in uunan xiriir la yeelanin waxyaabaha ku hareereysan, sida luqadii inuu ka daaho kale, hadalka inuu ka daaho ama.
Waxyaabo badan. Taas ayaa xataa la dhihi karaa dhibaatooyinka tooska u leeyahay shaashadda canuga marka uu daawanayo in la xadido in ay muhiim tahay. Muuqaalkeen intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Haddii aa u baahantihiin muuqaalo badan oo ku saabsan caruurta, qaybta commentiga waa igula wadaagi doontiin. Asxaabta ha share gareeyaan muuqaalkan. Haddii uun subscribe ku saarnayna, subscribe saar iyo gambaleelka si aad mar walba u heshid muuqaalo quseeyo indhaha iyo aragga. Waxaan idiin rajeeyaa caafimaad iyo indhafiyo.